Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa subaxii hore ee saaka waxa uu kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankani ayaa ka qabsoomay xarunta guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, isaga oo saacado badanna qaatay. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday oo warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankani ay ugu yeedheen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Guddi hoosaadka baarlamaanka, golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga wuxuu u yeedhay, sida sharcigu uu noo ogol yahay, inaanu ka wareysanno howlaha iyo waxqabadka iyo wax allaaliya wixii bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyaan u yeedhnay. Ujeeddadaan ugu yeedhnana inaanu ogaano howlihii bangiga oo dhowaan isagu uu qabtay, meeshay marayso xaaladdu, siday tahay, waxaa xeerara ee meeshii horena u fulay, imikana muxuu ahaa ku jira procedureka, inaanu iska wareysano dhammaan. Runtii guddoomiyuhu isagoo mahadsan warbixinna uu naga siiyey, wixii hore u yaalayna wixii uu ka qabtay wuu noo warramay. Waxaan aad baan ugu qanacnay, waxaananu jecelnahay in wixii qabyo ah ku xidhan golaha wakiilada xeerarkana inay dadaal dheeraada aanu muujinno oo aanu gudbinno, sababtoo ah waxaan waa dan guud qaranka iyo dalka u wanaagsan yahay inaa xeerarkaas bangigu uu ku noqonayay bangi caalamka muxuuha la shaqeeya oo shuruudihii caalamku uu rabay fuliya iyaan muxuuha isla garanay. Taasina de waa wax khasab ah oo waajib ah oo saaran golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaanu ballan qaadnay in wixii shuruuca ay ku xidhan tahay horumarka bangiga iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa inaanu aad iyo aad u tixgelinno haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay, horgeynana goloweynaha si ay u ansixiyaan oo u hirgalo dhaqaalaha dalkuna. Dhaqaaluhuna waa halbowle, sidaad ula socotaan. Madax bannaanida waxaa loo yaqaano madax bannaani siyaasadeed, laakiin madax bannaanida dhaqaalaha ka muhiimsan.
Dhankiisa gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu ka hadlay kulankani, waxaanu sheegay in ay xildhibaanada isku xog wareysanayeen xeerarka iyo shuruucda khuseeya Baanka Dhexe iyo madax banaanidiisa in ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaasina isla qaateen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan kula kulmay oo ii yeedhay inaan la kulmo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada, guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halkan joogay. Marka sababta ugu weyn waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baan runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan, muddo dheer baan wada hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgaranay. Waxaana naga dhexa oo aan wadaagnaa in aan waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aan ku madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii in la dhammaystiro. Taana qaarna madaxweynuhu uu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaanu ku wada hadalnay kuna heshiinay.